إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sida horey loo iclaaniyey, waxaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, haddii Ilaahay noo sakhiro subxaana wa tacaala. Waxaanan kasoo bilaabi doonaa Suurat Alfaatixa, Ilaahay hadduu qadaro. Inta habeenuu socon doonana, adiga ilaa hadda 3 habeen baan maaragtay ku talagalnay. Inaan kordhinana waa la arkaa insha Allahu tacaala, oo ilaa 5 maaragtay ilaa 4, 5, hadba wixii suuragal noo noqdo aan ka dhigno. Waxaanan jecelnahay haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo qadaro in intii biqadri limkaan inaan maqro akrino, hal maqro aan ka dhigno baan isku dayeynaa, inkastoy aada iyo aada iskaga dhib badan tahay, maxaa yeele waktigii oo yar. Maxaa yeele hadda waa 1 saac iyo 5 daqiiqa bay saacaddeedu tilmaamaysaa. Cishahana waktigii la tukanayo waa waxaan haysano waa hal saac wey. Hal saac yani haddaad tidhaahdid hal maqraan ku akrinayaa, waxay iska noqonaysaa wax u dhow maaragtay laqbo, wax u dhow unbay iska noqonaysaa. Kitaabka oo la laqbeeyo keliya ayay noqonaysaa. Marka ba haddii Ilaahay noo qadaro, waxaan isku dayi doonaa inaan fududayno intii aan fududayn karno insha Allahu tacaala. Caawa maadaama ay Qur'aanka uu yahay waxaan bidaayadiisa bilaabayno, sidaad ogtihiin kutubta tafaasiirta muqadimay qaar kamidihii sameeyaan, muqadima wax la yidhaahdo oo Qur'aanka ka warramayo, tafsiirka ka warramayo. Marka intaanan darsiga gelin, yani waxaan jeclahay muqadima oo tafsiirka ku saabsan, Qur'aanka kalaamullahi subxaanahu watacaala ku saabsan, inaan xoogaa ka sheegno haddii Ilaahay yidhaahdo. Muqadimadaasna waxaan isku dayi doonaa inaan ayadana soo koobo intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii garto yaan isku dayi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan horta aan darsayno, shaygan aan darsayno inaan darasno aan rabno ama aan baranno, waa Qur'aankii kariimka ahaa, kalaamu rabbi alcaalamiin, Allihii rabbilcaalamiinka ahaa kalaamkiisii mucjizka ahaa weeyaan, oo Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo u waxyooday. Kalaamkaas ayaan maaragtay darsaynaa, oo ah diinteennii Allah subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey, rasuulkeennana uu noogu soo dejiyey, nabigeenna oo ah bashiir wa nadiir labadaba ah, yani bashiiran wa nadiira, isagoo ahoo caalamkoo dhan cid alle ciddii kitaabka Qur'aanka raacdana u bishaaraynayo, diinta qaadata u bishaaraynayo, cidda diidana uga digaya cadaabka Ilaahay, dadka raacayna jannada Ilaahay ugu bishaaraynayo. Sidaa darteed Qur'aankan Allah wuxuu usoo dejiyey jinni insi baa loo soo dejiyey, ilaa qiyaam saacana wuu jirayaa. Maxaa yeelay nabigeena nebi ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuul ka dambeeyey ma jiro, asagaa aakhiru alambiyaai waalmursaliin asaga ayaa ahaa. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay risaalada nabiga inay caam tahay, isagoo ishaarayo: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi.
Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni Allah markuu asaga is-ammaanay, allihii qur'aanka soo dejiyey, furqaanka alladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatilka qur'aankii kala saarayey, allahaas baa khayrkiisu farabatay ama nusqaan oo dhan ka hufnaaday oo saro maray. Muxuu qur'aankaa nabiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey, addoonkiisa ugu soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, inuu jinni iyo insi oo u digo qur'aankan ou nabiga ugu diga calayhi salaatu wasalaam baa qur'aanka loogu soo dejiyey. Qur'aankaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey luqadii carabiga ahayd uu ku soo dejiyey, luqa carabiya, maadaama nabigeenna nebi carabi ou ahaa ayaa luqadda carabiga lagu soo dejiyey. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay fii suurati shucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Yacni qur'aankan allihii rabbulcaalamiinkaa soo dejiyey, malakuljibriil baana la soo dego, Allah u soo dhiibo, alruux alamiin loo yaqaano. Nabiyullaahi Moxamed qalbigiisaana lagu soo dejiyey. Maxaa loogu dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, liyakuuna min almundiriin, dadka digaya inuu ka mid noqdo. Laakiin luqadda lagu soo dejiyena bilisaanin carabiyin mubiin, saasuu maarata Allah leeyahay. Luqo lisaanka hadda bimacnaa luqa loo jeedaa, luqadii carabiga ahayd oo fasiixa ahayd ee carabinimadeeda ay muuqatay ayaa lagu soo dejiyey weeyaan. Qur'aankaas nabiyullaahi Maxamed ilaahay uu ku soo dejiyey waa mucjizada Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadkii kaleo la siiyey way jiraan, mucjizaad uu nabigeenu lahaa, khawaariq alcaada, laakiin yani akbar mucjiza oo almucjiza alkhaalida la yidhaahdo, mucjizooyinka nabiga la siiyey kan ugu weyn oo weliba khaalidka ahee waarayo jirayo, waa kitaabkan qur'aanka aho Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey. Sida Allahba subxaanahu watacaala fii suurati alcankabuut uu ku leeyahay: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikra liqawmin yu'minuun. Miyaynan dadkii ku filnayn mucjize ahaan, miyaynan ugu filnayn inaan kitaabka qur'aanka oo adiga maaragtay yacni lagugu soo dejiyey oo dushooda lagu akrinayo inaan siinay, taa miyaynan ugu filnayn mucjize ahaan baa la leeyahay. Waa mucjiza runtii, mucjizo oo khaariqulcaada oo Allah nabiyullaahi Maxamed uu siiyey, ilaa qiyaami saacana taagan mucjizanimadeeda weeyaan. Walidaalika inuu qur'aanka mucjiz yahay waxaa tusinayo waagaas nabiyullaahi Maxamed qur'aanka uu ku soo degayey, yacni maaragtay 1400 iyo dhowr iyo labaatan sano ka hor, ka sii hor, yacni qur'aanka markuu ku soo degayey ayuu asagoo weliba Maka joogo, intaynan taariikhda hijriga bilaabanin, ayaa waxaa bilaabatay in dadka taxaddi lagu sameeyo, la yidhaahdo kaalayo qur'aankan oo kaleeto la imaada, keena qur'aankan oo kaleeto in la yidhaahdo. Yacni waxaa la yidhi qur'aankoo kale la imaada bal haddaad maarata. Markay yidhahdeen Nabi Maxamed baa abuurtay oo samaystay, jeebkiisuu ka samaystay, markay yidhaahdeen ayaa la yidhi kaalayo bal asagoo kale la kaalaya, la imaada. Way suuroobi weyde. Waxaa la yidhi iska daa qur'aankao dhan inaad la timaadaane, 10 suuradoodood been abuurateen oo jeebkiina aad ka samaysateen bal kaalaya la imaada, qur'aanka hala garab dhiga, hala arko. Waa la imaan waaye. Waxaa la yidhi 10 suura iska daa, hal suurad keliya la kaalaya, hal suurad keliya la imaada. Yani intaba way suuroobi waayeen, maarata way la imaan waayeen. Taxadigaas oo ah kaalayoo keena haddaad maaragta warkaa sheegaysaan uu run yahay oo Nabi Maxamed ou jeebkiisa ka samaystay, kaalayo la imaada la leeyahay, waa taagan yahay ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeele qur'aanka acdaa badan uu leeyahay, cadow fara badan uu leeyahay, isla markaana ilaa qiyaami saaca cid la imaan kartaa ima jirto, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka noogu sheegay markuu Rabbi leeyahay fi suurati alisraa: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday jinni insi kulmaan, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, inay qur'aankan oo kale la yimaadaan lama imaan karaan, qaarkood qaarka kaleba ha u kaalmeeya hadduu doono. Jinni iyo insi hadday iskaalmaystaan lama imaan karaan qur'aankan oo kaleeto.
Iska daa inay la yimaadaane, 10 suuradood baa la yidhi la imaada, way la imaan waayeen. Siduu Rabbi subxaanahu watacaala yani maaragtay uu leeyahay fii suurati Huud ayuu noogu sheegaya: am yaquuluuna iftaraah, ma waxay odhanayaan Nabiyullaahi Maxamed baa Qur'aanka samaystay, isagaa been abuurtay miyay leeyihiin? Markaasaa la yidhi: qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Fii suurati Huud, 10 suuradood ood been abuurateen la imaada ku dheh, cid alle ciddaad kaalmaysan kartaanna kaalmaysta, u yeerta baa la leeyahay, wax alle waxaad kaalmaysan kartaan haddaad run sheegaysaan kaalaya. 10 suuradood waa la imaan waayeen. Iska daa 10 suuradood, hal suurad ba haddana taxaddi lagula sameeyey fii suurati Yuunus uu Rabbi leeyahay: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithli wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Hal suurad keliya la imaada baa la leeyahay, ma aynan la imaanin ayadan. Marka waa mucjizo Nabiyullaahi Maxamed la siiyey, ilaa qiyaami saacana cid la imaan kartahay aynan jirin, sida Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim, Imaamu Axmed ay warinayaan xadiis Abi Hurayra. Wuxuu rasuulkeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min alambiyaai nabiyun ilaa uctiya maa miluhu aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilaya faarjuu an akuna aktaruhum tabacan yowma alqiyaama. Yacni nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Qur'aankan mucjiznimadiisa ka sheekaynayo, mucjiz ahaan loo siiyey, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka midihi ma jiro ilaa waxaa la siiyaa wax ay dadka ku rumeeyaan oo mucjizo ah ayaa la siiyaa. Markaasuu yidhi: wainamaa kaana aladii uutiitu, midka aniga la isiiyey waxa weeye un waxyan awxaahu Allahu ilaya, waa waxyi oo Qur'aanka ah oo Rabbi subxaanahu watacaala uu iisoo waxyooday. Faarjuu an akuuna aktaruhum tabacan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaan rajaynaya ambiyada iga horraysa oo dhan midka ugu dadka badan in aan noqdo, ay dadka raacaan ay aada u badan yihiin inaan noqdo baan rajaynayaa buui. Marka Qur'aanku waa Qur'aan runtii maaragtay oo mucjiz ah. Sidaas darteed waxaa laga maarmaana, sida aan ka hadli doonno, in qofka muslimkaahi ou barto Qur'aanka, yacni macaanidiisa ou fahmo, ou ku camal falo. Arrinkaasna waxay ku suuroobi kartaa asagoo qofka Qur'aanka tafsiirkiisa bartay iyo macnihiisa barto ayay ku suuroobi kartaa. Inuu Qur'aanka ku fekero, ku tadabburo, ta'amul ou sameeyo, fiirfiiriyo, macnihiisa fahmo, waxay ku imaan kartaa inuu Qur'aanka tafsiirkiisa uu barto, madaantiisa saxiixadaana meelaha maaragtay saxiixana uu ka barto ayaa laga maarmaana. Tafsiirka marka culammada markay tafsiir ka hadlaan, waa iska soo gaabinaynaa. Ma huwa tafsiir? Maxaa la yidhahdaa marka la qeexayo tafsiir? Maxaa la yidhahdaa tafsiirka? Xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa aliidaaxu waltabyiin, shayga oo la caddeeya tafsiir la yidhaahdaa. Tafsiir Qur'aankan alfaadiisaa la caddaynaya, alfaad kalea lagu caddaynaya, lagu fasiraya. Marka waxay yidhahdaan waxaa laga keenay min alfasri alladii huwa alibaanatu walkashfu, yani min alfasri baa laga keenay tafsiirka, kelimadaasuu ka yimid oo ahaa caddayn iyo maaragtay macaanidii oo la faydo, taasaa loo jeedaa. Maxaa yeele Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa ya'tuunaka bimatalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Qur'aanku Rabbi ku leeyahay, yacni adiga masal kuulama yimaadaan, tusaale kuuma keenaan kuwa gaalada, ilaa hadday kuula yimaadaan xaqii baan anna kuu keenayna. Xujo kastay kuu keenaan, xujadaa wixii burin lahaa oo xaqa ah ayaanu ku siinaynaa, weliba wa axsana tafsiira. Yani waxaa loo jeedaa axsana bayaanan wa tafsiila, wax ka caddayn badan oo aada uga muuqasho badan ayaanu maaragtay kuula imaanaynaa wey. Xagga istilaaxa tafsiirka waxaa la yidhaahdaa cilmun yufhamu bihi kitaabu Allahi almunazal cala nabiyihi Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam wa bayaanu macaaniihi waistikhraaju axkaamihi wa xikamihi. Saasay culammadu ku tacriifiyaan. Waxaa la yidhahdaa waa tafsiirka waa cilmi lagu fahmo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullaahi Maxamed Allah uu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, macaanidiisa oo la caddeeya tafsiir la yidhaahdaa, bayaanu macaanihi, macaanidiisa oo la caddeeyo, axkaamtiisoo lala soo baxaa la yidhahda, istikhraaju axkaamihi, axkaamtii Qur'aanka ku jirtay wixii xukun ku jiray oo laga soo saaraa tafsiir la yidhahda.
Xikamka, xikmooyinka ku jira oo tafsiirka lagala soo dhex baxo ayaa tafsiir la yidhaahdaa weeyaan. Marka tafsiirku waxa weeye waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga lagu fahmo weeyaan, cilmiga lagu fahmo, macaanidiisa lagu garto, axkaamta lagala soo baxo, xikamka laga soo saarto, tafsiiraa jiro. Meelo badan waxaad ku arki doontaa ta'wiil wax la yidhahdo ta'wiil. Ta'wiilka annagoo iska soo khulaasaynayno, ma huwa ta'wiilu? Xagga luqada waxaa la yidhahdaa alrujuuc ayaa ta'wiilka lagu sheegaa, noqosho. Yani maaragtay waxaa laga keensaday leeyihi min awal alkalaama ta'wiilan, sidaasoo kale baa la yidhaahdaa. Cibaarada asal ahaan sidaas weeye. Walidaalika sheekhaan iska leh kitaabka la yidhahdo Altafsiir walmufasiruun oo la yidhaahdo maaragtay Doctor Moxamed Xusein Adahabi, wadaadka Masriga, waa nin dhintay weeye raximahullah. Kitaabkaasoo laba mujalad uu leeyahay oo uu kaga hadlo, keligiina maahana, culamo aad u badan baa tafsiirka ka hadasho. Marka hadalkiisi wuxuu leeyahay qofka fiiriyo Qur'aanka lafda ta'wiil markii la fiiriyo, ta'wiil marka la yidhaahdo macaani fara badan buu ku yimaadaa aayadaha Qur'aanka markaad dib u fiiriso. Ta'wiil maxaa la yidhahdaa? Ta'wiil bimacna tafsiiraa jiro, ta'wiil bimacna tafsiir ayaa jiro. Oo Qur'aanka masala markuu Ilaahay leeyahay وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل وما يعلم تأويله إلا الله، يعني وما يعلم تفسيره إلا الله. تفسير تأويلك بمعنى تفسير هو maxaa yeele shayga mutashaabiha la yidhaahdo Allah mooye cid kaleeto tafsiirkiisa garanaysaahi ma jirto weeyaan. Waxay kaloo tafsiirka ta'wiilka ku sheegaan, macaanida uu soo guurinaya aad bay u badan tahay, laakiin waan iska soo gaabinaynaa, bimacna alcaaqibatu walmasiir, shayga arrinka uu ku dambayn doono caaqibadiisa iyo ciribtiisa dambe tafsiir waa la yidhaahdaa. Oo waxay la mid tahay aayadda fi suurati Nisa ku jirto, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, yani wa axsanu ta'wiilan ay axsanu caaqibatan wa masiiran, meesha arrinku ku dambaynayo ta'wiila loo isticmaala, macnahaas waa la isticmaala. Ta'wiil waxaa lagu sheegaayoo kaleeto madluul ru'ya, ru'yada qofka markuu riyoodo uu jiifto, ru'yo uu arko, ru'yadaas waxay ku tusinayso tafsiirkeeda, ta'wiilkeeda, ayadana ta'wiila la yidhaha. Qur'aanka way ku timaadaa. Ana unabi'uka bita'wiilihi, nabiyullahi Yuusuf oo odhanayo, hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa. Yacni ru'yadaydii horeeto tafsiirkeedii, ta'wiilkeedii, yani waxay madluulkay ku tusinaysay ayaa saasoo kale buu odhanaya. Xagga istilaaxa waxay ta'wiilka yidhahdaan culammada laba macnay u yeelaan, laba macno ayay cinda salaf laba macnay leedahay ta'wiilku. In la yidhaahdo waa tafsiiru lkalaami wa bayaanu macnaah, tafsiir ta'wiil waa la yidhahdaa xagga istilaaxa, kalaamkii oo la caddeeyo, macaanidiisii oo la muujiyo, ama sawaaun waafaqa daahirahu aw khaalafahu, daahirkiisa ama ha waafaqa ama khilaafo. Cinda salaf tafsiirkaasi waa muraadif litafsiir, ta'wiilka macnahaas tafsiirkuu la macno noqonaya oo muraadif layaho la mid noqonaya weeyaan. Waana midka ay culammadii salafka ridwaanullahi calayhim, Mujaahid oo kaleeto iyo markuu ka hadlayo uu ohan jiray ina alculamaaa yaclamuuna ta'wiilahu, yani tafsiirahu buu ujeedaa, ta'wiilkaas macna tafsiir wey, culamada ayaa garanayo tafsiirkiisa yaqaano oo oranayo, Qur'aanku ujeedaa ina alculamaaa yaclamuuna ta'wiilahu bimacnaa tafsiirahu bay yaqaanaan weeyaan. Waa midda Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tafsiirkiisa aad ku arki doontaan markaad qofkii mutaalacaysto uu arkayo, markuu aqwaasha culammada soo sardiyo ayuu odhanayaa, ama markuu aayadda inuu fasiro rabo, aayadda markuu inuu fasiro rabo wuxuu leeyahay alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacaala kada wa kada, saasuu odhanaya. Fi ta'wiili qawlihi tacala bimacnaa fi tafsiiri qawlihi tacaala baa loo jeedaa, taasoo kale wey. Wuxuu leeyahay ikhtalafa ahlu ta'wiili fi hadihi alaaya, yani ahlu tafsiirkii baa isku khilaafay aayaddan buu odhanaya. Marka tafsiir ta'wiilka marka macnaha horeeto waa muraadif litafsiir, tafsiirkuu la mid yahay oo la macno yahay, u dhow dhow yahay weeyaan. Kan labaad oo salafku yaqaanaan tafsiir ta'wiil waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin nafsu lmuraadi bilkalaami, hadalkan muraadka laga leeyahay naftiisaaba la yidhaahdaaba. Hadduu dalab yahay wax shay lagaa doonayo oo waxa samee lagu odhanayo, kaana ta'wiiluhu nafsa alficl almatluub, Nafs alficli almatluubi, ficilkaa lagaa dalbaya naftiisa yani ta'wiilka uu noqonaya weya, waa alab waay. Hadduu khabar yahay oo shay laga warramaayo uu yahay, wax lagu amrayo samaynaysa aanan ahayn, waxay leeyihiin kaana ta'wiiluhu nafsa shay almukhbari bihi, ta'wiilkiisu wuxuu noqonayaa shaygaas markaa laga warramayo ayuu noqonayaa buu leeyahay. Marka ta'wiilka cinda asalaf labadaas macnaa loo yaqaana. Amaa dadkii mutaakhiriinta ahaa, dadka ka dambeeyo, fuqahada, mutakalimiinta kuwa la yidhaahdo, mutasawifada, suufiyada, yani ta'wiilka ay yaqaanaan waxaa la yidhaahdaa sarfu lafdi can almacna alraajixi ila almacna almarjuuxi lidaliilin yaktarinu bihi. Yani waxaa la yidhahdaa lafdigii raajixa ahaa oo macnahan uu ku tusinayay leexin laga leexiyo oo mid laga raajax yahay oo laga raajaxsan yahay, qowl laga raajaxsan yahay loo leexiyaa la yidhaahdaa, loo jeediye baa la yidhahdaa. Kaasay u yaqaanaan ta'wiil. Waxay u yaqaanaan tacriifku markay samaynayaan waxay leeyihiin waa sarfu lafdi can ilmacna araajix, macnihii raajixa oo laga wareegto oo macnihii laga wareejiyo, macno kaloo laga raajaxsan yahayna loo wareejiyo, daliil tusinaya darteed bay leeyihiin, la xiriirsada darteed. Marka hadday macnaha sidaa la yidhaahdo, laba shay baa marka arrinkaas tacriiftaas laga doonaya in laga helo. Laba arrimood in laga helo ayaa laga maarmaana. Tan koowaad waxa weeye an yubayina ixtimaala allafdi lilmacna aladi xamalahu calayhi waddaca anahu lmuraad, inuu macnahan oo u leexday inuu maaragtay ixtimaalka oo yani maaragtay lafdigan macnahan ou ixtimaalo waa inuu caddaynayo macnahan uu ku xambaaray ou sheeganayo in loo jeedo lafdigaas, waa inuu caddaynayo oo muujinayo. Kan koobaad weeyaan. Kan labaad waxa weeye daliilka waajibiyey, an yubayina adaliil aladi awjaba sarfa allafdi can almacna alraajixi ila almacna almarjuux. Daliilkan waajibinaya macnihii raajixa in laga tago oo macno laga raajaxsan yahay la aadaahi, waa inuu maaragtay daliilkaasi ou caddeeyaa, ou sheegaa, yidhaahdo daliilkaas baa jiro oo macnahan ka wareejinayo, macnahaas u wareejinayo, waa in la helaa. Haddii aan labadaa macno la helin, lafdigan waxa ku tusinaayo inuu maaragtay muxtamal u yahay, macnuhu sheeganayo, yani shayga uu sheeganayo inuu suuragal u yahay, inuu caddaynayo, daliilkani inuu caddeeyo, labadaas haddii la helo ta'wiilkaas waa ta'wiil saa'iqoo soconayo wey. Haddii laga waayo waxaa la odhanaya waa ta'wiil faasid ah, wuxuu noqonaya talaacuban binusuus, nusuustoo lagu ciyaaro ayuu noqonaya, nusuustii maarata qur'aankii oo lagu ciyaaro ayuu noqonaya weeyaan. Marka ta'wiilka isagana intaas ayaan insha allahu tacaala uga tegayna. Tafsiirka marka ahamiyadda uu leeyahay yani baan rabnaa inaan kelimad ka ishaarno insha allahu tacaala. Tafsiirka, cilmi tafsiirka waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Culumta muhiimka ayuu ugu horeeyaa oo ay ummadda muslimiintahi waajib ku tahay inay barato. Qur'aanka macnihiisa inaan baranno waa shay lagu waajibo weeyaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu nagu waajibay qur'aanka fahmigiisa, waxaana laku waajibay qur'aanka tadabburkiisa, macnihiisa oon garanno ayaana laka rabaa. Tadabbur maxaa la yidhahdaa? Atadabbur maxaa la yidhahdaa? Waxay culammadu yidhahdaan atadabburu waxaa lagu tacriifiyaa alta'amulu fi alalfaadi lilwusuuli ila macaaniiha, yacni in alfaadan qur'aanka la fiirfiiriyo si macnaheeda loo garto, macnaheeda in loo garto. Arrinkaasna suuragal ma noqonayo ilaa in tafsiirkeeda la barta mooye. Qur'aanka macnihiisa miyaad fahmi karta haddaanan aadan adiga macnihiisa laguu sheegin oo aadan tafsiir aadan akhrisanin? Ma fahmi kartid. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qur'aankan saddex arrimood buu Rabbi subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Saddex arrimood ayuu qur'aankan usoo degay oo Rabbi usoo dejiyey. Kow, wuxuu kalaamka kale, axaadiista iyo waxa lamidka culumta kale kaga bedelan yahay altacabudu bitilaawatihi. Qur'aanka akrintiisa waa lagu cibaadaystaa, waana laku addoonsada inaan akrino. Bal hadduu qofka lafdiga qur'aanka akhriyo maajuurow noqona, ajarow ka helaya, ajarow ka helaya. Marka qur'aanka akrintiisa waana laka rabaa, waana laku addoonsaday, waana ku cibaadaysanayna, waa cibaado weeyaan. Kan labaad waxa weeyaan waa fahmu macnaahu. Qur'aanka waxa loo soo dejiyey oo tadabburkana laka doonayo macnihiisa inaan fahamno Ayaana laka rabaa. Ayadana suuragal ma noqonayso haddaanan tafsiirka aqoonin, Qur-aanka tafsiirkiisa haddaanan aqoonin, see aayadan iyo suuraddan ay ugu tadabburi karta, ugu tafakuri karta, ugu fiirfiirin karta? Suuragal ma noqonayso. Kan saddexaad waxaa weeye alcamalu bihi, Qur'aanka in lagu camal falo. Saddexdaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu soo dejiyey: inaan ku cibaadaysano akrintiisa, inaan macnihiisa fahmno oo tafsiirkiisa baranno, inaan ku camal falno Qur-aanka markaan macnihiisa baranno weeyaan. Sidaa darteed Qur-aanka yani waxaad arkaysaa in badan tadabburkaa iyo tafakurkaas iyo baa nala amraya. Ibnu Kathiir oo kale raximah llahu kitaabkiisa tafsiirka muqadimuu leeyahay. Muqadimadiisa markuu soo bilaabo hadalka waxaa ka mid a qayb yaran ka soo qaadaya, wuxuu leeyahay: waqad aclamahum fiihi, ummadda asagoo la hadlayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu ogeysiiyey, yani nebiga wuxuu ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa can illahi caza wajal, can illahi tacaala annahu nadabahum, inuu Ilaahay ugu yeeray ilaa tafahumihi, Qur'aanka fahmidiisa ugu yeeray. Faqaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadkaa annagaana laku odhanaya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur-aanka may tadabburaan oo fiirfiiriyaan oo ku fakeraan? Walow kaana min cindi gayri illah, hadduu Alla cid aan ahayn xaggeeda Qur-aanka ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay heli lahaayeen iska horimaad fara badan iyo wax iskhilaafsan ayaa Qur-aanka laga dhex heli lahaa. Laakiin Qur-aanku isku namad buu u socdaa, iskama hor imaanayo, bal waa isfasiraya Qur-aanka weeyaan. Wuxuu leeyahay aayad kaloo soo qaadanayaayo, yani maaragtay aayaddaas fi suurati Nisaa bay ku jirtaan akrinayna hadda, fi suurati Taha aayadda ku jirto: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Saasuu leey, waa kitaab weeye Qur-aanka aan soo dejinnay oo adiga Nabi Maxamed aan kugu soo dejinnay, Qur-aankaasoo mubaarak ahoo khayrkiisu fara badan yahay, barakadiisu badan tahay. Maxaan u soo dejinnay? Sababka fiiri: liyadabbaruu aayaatihi. Waana laku addoonsaday tadabburka, soo maa? Inay fiirfiiriyaan ay ku fakeraan aayaadka Qur-aanka, inay macnihiisa fiiriyaan. Tadabburkii ma imaan karaa haddii aadan Qur-aanka macnihiisa aqoonin? Maya. Waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga saafiga u saaxiibka ahna inay ku waansamaan darteed ayuu Rabbi ugu talagalay. Fii suurati Maxamed Allah wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaynan eegaynin oo fiirfiirinaynin Qur'aanka, yacni maaragtay ku fakaraynin, mise qalbigooda daboolayaal baa saarana, galal baa ay ku jiraan oo waa xiran yahay miya, qalbigooda geli maayo? Marka Qur'aanka waxaana laka rabaa tadabburkiisaa la rabaa. Walidaalika yani Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu soo guurinayaa, maaragtay taabici jaliila wey, sida uu Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi oo ku warinaayo, sida uu maaragtay yani maxaa la yidhaahdaa Ibnu Sacdin fi tabaqaati uu kusoo guurinaayo, sida Ibn Abi Shayba fi lmusanaf uu kusoo guurinayo, sanadkiisuna waa sanad jayida wey. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami oo taabiciya: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaana bni Cafaani wa Cabdillaahi bni Mascuudin wagayrihima anahum kanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu alayh ali wasalam 10 aayaatin lam yujaawizuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaluu fatacallamna alqur'aana walcilma walcamala jamiica. Hadalkaasuu odhanaya, wuxuu leeyahay waxaa noo warramay dadkii Qur-aankana baray, annaga noo akhrin jiray, sida Cuthmaan ibni Cafaan khaliifatu rasuulillahi taqaanaan, yani maaragtay Cabdullaahi ibni Mascuud iyo rag kale oo saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen markay nebiga ka bartaan 10 aayadood, 10 aayadood markay ka qaataan ma aynan tallaabi jirin, wax kale ma raadin jirin. 10kaas aayadood bay ag joogi jireen xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal, ilaa ay ka bartaan aayadaha 10ka aayadood waxa dhexdooda ku jiro oo cilmi ah, oy ku camal falaan, ay ku dhaqmaan. Markaasu wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen, qaaluu, saxaabadii wey ridwaan ullahi calayhim, waxay yidhaahdeen fatacallamna alqur'aana, Qur'aankii baan barannay, waalcilma, cilmigii ku dhex jirana waan barannay, waalcamala jamiican, waana ku camal falnay bay leeyihin dhammaantoodba. Yani Qur-aankii bay barteen, leanna 10 aayadood markuu qaato.
Yani maaragtay ou xifdiyo, macnaheeda ou garto, iyadoo 10-ka aayadood waxay faraysa uu la yimaado, waxay ka reebayeenna uu ka haraahi, cilmi iyo camal labadaba waa uu hayaa weeyaan. Sidaas ayay oran jireen. Walidaalika Imaam Malik wuxuu soo guuriyaa kitaabkiisa Muwata'a, balaaqiyaadkiisana ka mid ah, wuxuu leeyahay: wa aqaama bnu Cumara radia allahu canhu cala xifdi albaqara ciddata siniin, qiila 8 siniin. Yani wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar oo saxaabiga aad taqaanaan, wuxuu suuratulbaqara keliya dhowr sano ayuu dul fadhiyey, barashadeeda uu baranayo suuratulbaqara ayuu dhowr sano dhex fadhiyey buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi 8 sano taqriiban, waa 8 sano ayuu maaragtay yani suuratulbaqara uu baranayey weeyaan. Marka sida saxaabada ridwaanullahi calayhim ay ahaan jireen ayaana la ka rabaa, sida Allah uuna amrayo waa taa wey. Qur-aanka ina aan ku tadabburno, macnihiisa aan barano, tadabbur la imaano, wuxuuna farayna aan fartoonno, wuxuu naga reebana aan ka harno, xalaashiisa aan xalaalayno, xaraamtiisana aan xaaraantimayno, sidaasaa nala ka rabaa weeyaan. Walidaalika Ibnu Kasiir isagoo hadalka sii wataa wuxuu yidhi: falwaajibu cala alculamaai alkashfu can macaani kalaami illahi wa tafsiiri dalika wa talabihi min madanihi. Alkashfu can macaani kalaami illahi wa tafsiiru dalika wa talabuhu min madanihi wa tacalumu dalika wa tacliimuh. Wuxuu leeyahay dadka culummada waxa waajib ku ah inay dadka u caddeeyaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, macaanidiisa inay u caddeeyaan, tafsiirkiisa inay u caddeeyaan, inay maaragtay meeshii saxiixa ay ka raadiyaan. Tafaasiirtu tafaasiir ahlulbidaca jiro, dadka ahlubidaca tafaasiir ay leeyihiin, maya, dadka ahlu sunnaha tafaasiirtooda inuu barto ayaa la rabaa, ayaa la doonaya. Madaanta taasaa loo jeeda, meesha asalka ahayd oo saxiixa inuu ka raadiyaa la rabaa, inuu qur'aanka barto oo maaragtay asagana tacliimtiisa uu sameeyo, dadka ummadana uu sii baro ayaa culammadii laga rabaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay aayaddaa fii suurati Aali Cimraan ku jirtuu soo qaadanaya: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Yani wuxuu leeyahay aayaddaas Allah subxaana wa tacaala ballan buu ka qaaday reer Bani Israa'iil, dadka ahlu kitaabka ahaa, inay u caddeeyaan dadka kitaabka Ilaahay oynan ka qarinin, laakiin way khilaafeenoo kitaabka Ilaahay bay dhabarkooda gadaashiisa ka tuureen, adduunyay ku iibsadeen, aakharada xagga iska dhigeen. Sidaasuu Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxun inay gateenna waa la sheegay. Bal Allah wuu caayey buu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dadka aayaadka Ilaahay iibsado oo wax yaroo adduunya ku gataahi, cahdigooda iyo ballamadooda iibsadaahi, yacni dadkaasi wax nasiib ahoo Ilaahay agtiisa aakhire ay ku leeyihiin lama arko. Bal Allah la hadli maayo, yani maaragtay kalaamka Ilaahay ma helaan, fiirada Rabbi subxaana wa tacaala iyo aragtidiisa maalinta qiyaamaha ma helaan, Alla ma tahiro, cadaab aliimana waa ay leeyihiin. Markaasuu Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay raximah llah: fadama Allahu tacaala ahla alkitaabi qablana. Ahlu kitaabkii annaga naga horreeyey Allah wuu caayey. Maxaa lagu caayey? Biicraadihim can kitaabi illahi almunazali ilayhim, ka jeesashadii ay ka jeesteen kitaabkii Allah oo uu Rabbi usoo dejiyey, wa iqbaalihim cala addunya wa jamciha wa ishtigaalihim bigayri ma umiruu bihi min itibaaci kalaam illah, min itibaaci kitaab illah, iyo inay adduun u jeesteen iyo ururintii oy asaga adduunyo keliya ku shuqloobaan oo kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey ay kaga shuqloomaan. Markaasuu wuxuu yidhi: facalayna ayuha almuslimuun, maadaama aayaddaasi aayadahaasi ay caayiday ahlu kitaabka aan aragnay, annaga muslimiinta marka maxaa nagu waajibo nalaka doonaya? Facalayna ayuha almuslimuun, waxaa waajib nagu ah buu leeyahay muslimiin haddaan nahay, an nantahiya camaa damahum allahu tacaala bihi, wixii ahlu kitaabka Rabbi uu ku caayay inaan annagana ka joogsanno, ka harno, wa an na'tamira bima amarana allahu tacaala bihi, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna amray inaan ayadana la imaanno, aan fartoonno, oo waa maxay? Min tacallumi kitaab illahi almunazali ilayna wa tacliimih, kitaabka Ilaahay barashadiisa, baridiisa dadka la baro, wa tafahumuhu wa tafhiimuh, annaga inaan fahmno oon dadkiina aan fahamsiino, sidaasaana laka doonayaa buu leeyahay. Marka Qur'aanka Yani waxaana laka rabaa in aan maaragtay ku tadabburno oon fiirfiirino sida saxaabada ay u fiirfiirin jireen. Haddaba tafsiirka, tafaasiirta, yani waxaa jiro turuq ay leeyihiin, wadooyin fara badan, yani manaahij kala duwan ayay tafaasiirta kitaabka Ilaahay loo wada fasiray. Maadaama Qur'aankii Ilaahay uu yahay dadku nafta ay u soo istaagayso, kii mu'minka ahaa oo sunniga ahaa oo manhajkii salaf saalix haystay waa fasiray, ariiqa saxuu ku fasiray. Kii mubtadica ahaa oo mutakalimka ahaa oo maaragtay daaliga ahaana asagana waa tafsiiriyey, maxaa yeele dadka inuu kusoo jiito rabaa, aaraadiisa u dhex gashtay. Haddaba tafaasiirta inaan kala baranno aaday muhiim u tahay. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu muqadima uu leeyahay oo la yidhaha Muqadimad fi Usuuli Tafsiir, oo aada u qiimo badan. Ibnu Kathiirna inta badan asaga uu kusoo guurinayo dadka badan. Ibnu Kathiirna maadaama sheikhiisa uu ahaa, asagoo kasoo naqliya Ibnu Taymiya uu kasoo guuriyaa. Ibnu Taymiya marka uu arrintaas usuul tafsiirka ka hadlay wuxuu leeyahay, yani turuqu tafsiir markuu rabo, wadada tafsiirka ugu wanaagsan inuu kuu sheego markuu rabo, wuxuu leeyahay: fain qaala qaa'ilun, qofki hadduu yidhaahdo, mid hadduu qofku yidhaahdo, famaa axsanu turuqi tafsiiri, famaa axsanu turuqi tafsiir, tafsiirka wadooyinkiisa teebaa ugu wanaag badan hadduu qofku weydiiyo, faljawaabu waxa weeye jawaabta inaad tidhaahdo ana asaxa turuqi fi dalika an yufasara alqur'aanu bilqur'aan. Yani waxa weeyaan dariiqada ugu saxiixnimo badan uguna wanaagsan tafsiirka waxa weeye Qur'aanka in Qur'aanka lagu fasiro. Maxaa yeelay famaa ujmila fii makaanin, Qur'aanka meeshii ijmaal isagoo duuduuba lagu sheegaahi, fainahu qad fusira fii mawdicin aakhar, meel kale ayaa lagu fasiraa. Meeshan waa lagu duuduubay isagoo ijmaal oo duuduuban baan aayaddan la sheegaya, markaasaa meel kale suurad kaleetaa lagu fasiraya, aayado kaleetaa lagu caddaynaya. Wama ikhtusira fii makaanin, haddii lasoo gaabiyo meel ay qisadii wax yar ka hadlayso, xukumkii wax yar kaga hadlayo, fainahu qad busita fii mawdicin aakhar, meel kale ayaa lagu faahfaahiya oo aad loogu dheereeya, tafsiirkiisa si fiican lagaga warramaa buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi faina tafsiira bilqur'aani, faina tafsiira alqur'aana bilqur'aan, Qur'aankoo Qur'aanka lagu fasiraayey, huwa aclaa anwaaci tafsiir, tafsiir noocyada uu leeyahay kan ugu wanaagsan ugu sarreeyahay waxa weeye waa Qur'aanka Qur'aanka lagu fasiro. Maxaa yeelay falqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, Qur'aanka qaarkii qaarka kale ayuu fasiraa, waa isfasiraa Qur'aanka. Marka darajada ugu sarreysa waa tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Tafsiir alqur'aani bisunna oo shaarixa iyadana u ahna waa la mid wey, waa taas weeyaan. Marka Qur'aanka wuu isfasiraa, Qur'aanka qaarkii qaarka kale uu fasiraa. Waad arki doontaa insha Allahu tacaala haddii aan dhex tagno meelo badan aan ku arki doonaa. Tusaale ahaan markaan soo qaadana masalan, Allah wuxuu leeyahy: waasamaai waataariqi wamaa adraaka ma taariq. Soo mujeedi, wasamaa'i baan ku dhaarani, waataariqi baan ku dhaarani, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, ma taariqu, taariq wuxuu yahay maxaa ku ogeysay? Nalooma sheegin waxay yihiin. Taariq ma taqaanaa? Ma garanaysid daan laguu sheegin. Allah baa fasiroo yidhi taariqa la sheegayaahi waa annajmu athaaqib, xidiga iftiinkiisa mugdiyada dhan inta soo gudbo ka soo duso, adoo dhulka joogo, kowkab alardi adoo joogo iftiinkiisa aad helayso, kaasaa taariq la yidhahdaa buu leeyahy. Annajmu athaaqib Qur-aankaa fasiray, taariqii Qur-aankaa noo fasiray. Waxaa arkaysaa Allah wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay cabsi dushooda ma ahaanin mana murugoodaan. Awliyada Ilaahay waa kuwe? Yani markaas awliye Ilaahay qof walbaba aniga weli Ilaahay baan dhihi aan ahay buu odhan karaa. Anaa weli Ilaahay ah, hebel waa fulaan, waa weli Ilaahay baan odhan karnaa haddaanan tafsiirka haysanin. Allah baa noo fasiray, Qur'aanka laftiisoo noogu fasiray. Wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa tafsiir fiican, soo maha? Weli Ilaahay iyo waa kee? Waa qofka mu'minka ah uma taqiga ah weeye, rabbigiisa ka boqo. Marka kullu mu'minin taqiyin waa waliyun min awliyaa illah. Mu'min kasta oo taqi ah oo rabbigiisa ka baqaay weli awliyada Ilaahay ka mid ah weeyaan. Marka Qur-aanka tafaasiirtiisa aad iyo aad ayay u badan tahay, inuu isfasiro maaha wax hadda intaan kusoo koobi karno. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: fain acyaaka dalika facalayka bisunna fainaha shaarixatun lilqur'aani wamuwadixatun lahu. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah sidaasuu odhanaya, haddii Qur'aanka Aayado kaloo fasiraya aad ka weydo, sunnadii nabiga aad, maxaa yeele iyadana waa waxyi wey. Nabiga axaadiistiisa kuu fasiraysa buu leeyahay oo kuu caddaynayso. Qur-aankii fasirtaa ay caddaysaa, sunnada nabiga lagu caddaynaya. Markaasuu yidhi: bal laqad qaala alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah llah, imaam maaragtay Imaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay: kulu maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fahuwa mima fahimahu min alqur'aan. Wax alla wixii nabiyullaahi Maxamed ou xukumo, yani wax alla wuxuu xukumo waa wuxuu qur'aankan ka fahmay wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagaa fasirayo, qur'aankaanu ka fahmay. Wax kasta uu nabigeena xukumo uu sheego waa wuxuu qur'aankani ka fahmay weeye. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayadda fi suurati Nisa ku jirto sidaasuu Rabbi ku odhanaya: qur'aankan kugu soo dejinay kitaabkan isagoo mid xaq wata ah. Maxaan kuugu soo dejinay? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Marka waa wuxuu Rabbi ka fahmay qur'aan, nabiga uu ka fahmay kalaamu rabbi alcaalamiin uu ka fahmay weeyaan. Inaad dadka ku kala saarto, ku kala xukmiso waxa rabbigaaga uu ku tusay oo qur'aankan aad ka fahamtay inaad ku kala saarto. Hadalka Imaam Shaafici aayaddaasuu haystaa weeyaan. Waxaa la mid a nabigeena inuu mufasirka qur'aanka uu ahaa, qur'aanka uu tafsiirin jiray, aayadda fi suurati Naxli ku jirto ayaa la mid a. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Yacni sababaha loo soo dejiyey, fiiri, qur'aankan oo dikriga, dikri asagaa loo jeeda, waa qur'aanka Ilahay baa dikriga la yidhahda, ayaanu kugu soo dejinnay. Maxaan kuu soo dejinnay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka qur'aankii loo soo dejiyey inaad u caddayso ayaanu kugu soo dejinnay buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wixii loo soo dejiyey qur'aankiiya inaad adiga nabiyullaahi Maxamed aad u fasirto, u caddaysaa lagaa rabaa. Markaad u caddayso, u fasirtana, walacallahum yatafakkaruun, ayagana inay ku tafakuraana la rabaa, fiirfiiriyaan. Waa ta'amulka hadda aan ka soo sheekeynayna weeyaan. Marka yani sunnada nabiga waxa weeye waa waxyi kale, sida hadaaya aan soo marnay, mucjize Ilaahay uu siiye weeyaan. Wakadalika xadiid maarata Abu Daawuud oo warinaya, sanadkiisuna uu saxiix yahay, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Qur'aankii baa la isiiyey, asagoo kalena waa la isiiyey oo qur'aanka la jiro. Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma kala harayaan. Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shaarixa lilqur'aan, qur'aankay sharaxdaa. Amhiladeeda waxaa ka mid ah qur'aanka haddii aad tafsiirkiisa, yani inuu qur'aanka fasiro, waxaa ka mid ah, yani waxaan ujeeda inuu haddaad qur'aanka fasirayo markaa ka soo tagto, haddaad sunnada nebiga yani maaragtay ku fasirayso, tusaalaheeda waxaa ka mid ah, yani waad aragteenoo kutubta axaadiista qofkii akhriya wuu garanaya. Masalan kitaab kasto, Imaam Muslim, Imaam Albukhaari kitaabkiisa wuxuu leeyahay kitaab tafsiir, kitaab la yidhahdo Suurat Alfaatix uu ka bilaabaya ilaa Suurat Annaas uu geynaya, sunnadii bay ka mid tahay. Imaam Muslim, Imaam Tirmidi, Abu Daawuud, kullu kutubtooda waad arkaysaan, baab bay u caqidaan oo la yidhaahdo abwaab gooniyaho kitaab tafsiir la yidhahdo ama abwaab tafsiir ayay u caqidaan oo tafsiirka ay ku fasiraan, nabigeenna sunnadiisa ay ku fasirayaan calayhi salaatu wasalaam. Amtiladiisa marka qur'aanka sunnada ay fasirtahay way tiro badan tahay, laakiin haddaan dhowr xaba ka soo qaadano waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa maqlay buu yidhi, wahuwa cala almimbar. Cuqbata bni Caamir baa odhanaya, nabigoo mimbarka taagan ayaan maqlay isagoo akrinaya: waaciduu lakum ma statactum min quwa wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Aayadaasuu akrinaya. Markaasuu nabiga fasiroo yidhi: alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Yani fiiri quwadaan la sheegay, waaciduu lahum ma statactum min quwatin, gaaladii u diyaarsada waxaad awoodi kartaan oo awood ah, inta karaankiina ay tahay awooddiina diyaarsada baa la yidhi. Quwada la diyaarinayo waa tee? Nabigaa fasir wuxuu yidhi: alramyu, quwada la sheegayo waa wax tuuridda la tuuro wey, qadabka waa. Waagii nabiga uu joogay waxa la tuuro waa waran iyo maaragtay wixii lamid ah bay ahaan jirtay, laakiin maanta runtii aaday u fasiran tahay. Yani ma ramyiga waxa la yidhaahdo madaafiicda iyo sawaariikhda iyo maarata waxyaalaha la tuurayo Cadowga, dadka cadowga la diriraysa asagoo kaa fog baad meel fog uusan ku arkaynin kuna soo gaarin aad ku baabi'in kartaa. Waxa ugu khatarsan waa ramyiga weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku fasiray. Wakadalika waxaa ka mid ah Imaam Tirmidi fii sunanihi wuxuu ku warinay xadiida Cabdullahi bn Mascuud. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay xaafidu cala salawaati wa salaati alwustaa waqumuu lilahi qaanitiin, aayaddaas markuu fasirayay, xaafiduu cala salawaati, salaadihii xifdiya, wa salaati alwustaa. Salaat alwustaa waa tay? Nabigeennaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, salaatu lwustaa salaatu alcasri buu dhahay. Sidaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaatu lwustaa waa salaatu alcasri weeyaan. Salaada casarka gooni ahaan usii xifdiya ba uu leeyahay, maartaasaa loo jeeda. Tafsiir waay, nabigeennaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah yani maaragtay xadiidka Imaam Muslim fi saxiixi uu ku warinaayo oo nabigeena markii uu akhriyey liladiina axsanu lxusna waziyaadatun, dadkii wan wanaagsanaa, wanaagga dadka sameeyaa waxay leeyihin alxusnaa, jannadii Ilaahay bay leeyihin, wa ziyaadatun. Ziyaadadaas waa maxay? Nabigeennaa fasiro, wuxuu yidhi aziyaadatu, wuxuu ku fasiray annadaru ilaa wajhi illahi tacaala yowma alqiyaama, fiirada Ilaahay dadka mu'miniinta ay qiyaamo arki doonaan rabbigooda, jannada ay ku arki doonaan, taas ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka ziyaadadaas waxay tahay nabigaa noo fasira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah yani aayaddan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddan markay soo degtay ayaa asxaabtii nabiga, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, xadiid Ibni Mascuud radi allahu canhu, asxaabtii nabiga aad bay arrintaas u dhibtay. Aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta la rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana aanan dulmi ku dheehin, ku khaldin, aan ku darin. Dulmigii caadiga ahaa bay u qaateen, ila dulmiga caadiga qof walba waa ka dhici karaa. Ahalkaaga, reerkaada, xaaskaadaa dulmini, carruurtaadaa dulmini, waalidkaadaa dulmini, maarkaysa jiiraankaadaa dulmini, muslimiintii kalaa dulmikaa gaaraya, qofka waxbaa ka dhici karo. Dulmiga caadiga ahaa bay u qaateen. Markaasay nebiga u tageen ay yidhahdeen, yaa rasuula Allahi, ayunaa lam yadlim nafsa, yaana naftiisa dulmin rasuulka Allow? Aayadan maaragtay yani dadka amniga helaayeen ayaga inay yihiin basaa la sheegay, dulmina aan ku dhehin. Marka ammaan inaysan helayn hadday dulmi la yimaadaan ayaa aayadda ka muuqato. Markay arrintaa nebiga ku yidhaahdeen buu nebigu wuxuu yidhi, laysa huwa kamaa tadunnuun, sidaad malaynaysaan ma ahan buu yidhi. Tafsiirka dulmiga kan looma jeedo, inamaa huwa kama qaala Luqmaanu libni. Dulmiga la sheegayo waa Luqmaan wiilkiisa markuu la dardaarmayo, Rabbi uu kaga xikaayado fi suurati Luqmaan ayaa loo jeeda, oo ah yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegayo waa shirkiga wey. Marka aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bimacnaa bishirkin, nabiga ku fasira calayhi salaatu wasalaam, bishirkina loo jeeda, dulmiga caadiga ma aha. Marka tafaasiirta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ku fasiray waa aad u tiro badan tahay. Aayaddan ihdina siraada almustaqiim fi suurati alfaatixa ku jirta, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Almaqduubi calayhim kuwood loo carooday waa kuwe? Nabigu uu fasiray, wuxuu yidhi hum alyahuudu. Waladaalliina waa yuhuudda almaqduubi calayhim la yidhahda. Waladaalliina markii la yidhi nabigaa fasira, wuxuu yidhi addaalluun hum annasaara, nasaaraduna waa daaliin, kuwaasaa loo jeedaa buu leeyahy. Marka tafsiirka aad iyo aad oo Qur'aanka sunnada ay ku fasirtay aad u badan yahay, laakiin intaas ayaan maaragtay sunnadii ayadana kaga gaabsanayna. Haddii marka yani masalan Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay, hadalkiisii baan wadnay, haddii wuxuu leeyahay waxiinaidin idaa lam tajid atafsiira fi lqur'aani walaa fi sunnati, Qur'aanka haddaadan tafsiirkii ka helin, sunnadii nabigana aadan ka helin, maxaan samaynaynaa? Rajacnaa fi dalika ila aqwaali saxaaba, saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ayaa marka tafsiirkoodii qaadanaynaa. Maxaa yeelay Qur'aankii nooma fasirin aayaddan, sunnadii nabigana nooma fasirin, waxaan qaadanaynaa saxaabadii markaa waktigaa joogtay tafsiirkii yani ay ku fasireen ayaan qaadanayna. Sababtu waa maxay? Fainahum adraa bidalika lima shaahaduu min alqaraa'in walaxwaal alati ikhtusuu biha walima lahum min alfahmi altaami walcilmi alsaxiixi walcamal alsaalix. Hadalkaasuu oranaya. Sababtaan u qaadanayna qowlka saxaabada waa maxay? Tafsiirka ay Qur'aanka ku fasiraan asxaabta waxa kale aan uga hormarinayno, tafaasiirta kale aan uga hormarinayno waa sidee? Waxa weeye waxyaalo fara badan oo qaraa'in fara badan bay xaadireen ee goobjoog u ahaayeen, xaalado fara badan oo ayaga lagu gooni yeelay, asbaabu nuzuulkay ka warqabaan, waktiga aayaddaa soo degtay, Sababtay ku soo degtay, wixii oo dhan bay ogyihiin. Waxay kaloo garanayaan, yani maaragtay, fahmigoodana aad buu u sarreeyey, fahmigooda aad buu u sarreeyey. Cilmi saxiixay haysteenoo Nabiyullaahi Maxamed ay cilmi badan ka qaateen, way ku dhaqmi jireen cilmigoodii. Waxa intaa usii dheer, Carab khullasa bay ahaayeen, Carab saafiya oon carabnimadooda khalad aysan gelin, maadaama Qur'aanka kalaam carabiya uu yahay ayay ahaayeen weeyaan. Markaas waxay garanayeen kalaamka Carabta bay macnaheeda garanayeen, alfaada macnihii ay leedahay, alfaadaas luqada carabigay leedahay iyo macaanideeda bay aad u garanayeen. Shicirkii jaahiliga ahaa, gabayadii jaahiliga ahaa ayay yaqaaneen, oo Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo ku tilmaamay diiwaan alcarab. Yani shicirka jaahiliga hadda masalan dadku badanaaba, weliba khaasatan shabaabka, ma akhristaan ashcaarta jaahiliga. Muhiim waa qofka inuu akhristo, maxaa yeelay waa diiwaan alcarab, sida uu Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ku tilmaamay diiwaan alcarab oo ku tilmaamay. Ashcaarta jaahiliga waa waxun waa ku jiraan khalaaca iyo wax maaragtay taraf mujuun iyo balaaya ku jirto, waxaa fiicnayn waa ku jiraan, laakiin markii luqa ahaan la yidhaahdo wax weyn buu qofka ka kasbanaya. Tusaale ahaan marka waa arki doonaayo in Qur'aankan ashcaarta jaahiliga ay wax badan ay iska leeyihiin oo ku fasiro luqadeeda ay isleeyihiin loo kaalmaysan karo baad arkaysaa. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, sida masalan yani Qurtubi oo warinaayo kitaabkiisa la yidhaha Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayuu kusoo guurinayaa, wakadalika alimaam Suyuuti fi kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan la yidhaahdo ayuu kusoo naqlinayaa. Saciid ibnu Musayib buuna kasoo guurinaya taabicigaas. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib, yani baynama Cumar ibn Khataab radia allahu canhu cala almimbari qaala, Cumar ibn Khataab markuu amiir lmuminiinka ahaa, isagoo mimbarka taagan oo khudbadii akhrinayo ayuu wuxuu yidhi: ya ayuha annaas, ma taquluuna fi qowli illahi caza wajal aw ya'khudahum cala takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim. Aayaddaas aw ya'khudahum calaa takhawufin buu macnaheeda weydiiyey Cumar. Yani aayaddaas macnaheeda ii sheega buu yidhi. Markaasay dadkii aamuseen, fasakata annaasu, siday yidhahdeen aw ya'khudahum calaa takhawufin, waa aamuseen. Marka nin oday ahoo qabiilada Bani Hudayl la yidhaahdo meesha ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: hiya luqatuna ya amiira almu'miniin, luqadeenna waa takhawufka, annaga reer Bani Hudayl haddaan nahay luqadeennii waay aan ku yani maaragtay annaga aan ku hadli jirnay. Markaasuu wuxuu yidhi luqadeenna waay, oo maxay tahay macnaheeda? Markaasuu ufasiro yidhi: altakhawufu altanaqus, waa nusqaan, shaygoo la nusqaamiya takhawuf la yidhaahda. Markaasu wuxuu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay u yidhi, yani ya fulanu, maa facala daynuk, daynkaadii ka war, dayntii aad qabtay maxay samaysay, yani maxaa ku samaysay? Markaasuu wuxuu leeyahay takhawaftuhu, yani takhawaftuhu buu leeyahay, bimacnaa tanaqastuhu, waa nusqaamiyey weeyaan, saasuu ujeedaa. Min yani macnihii kale khoofka ahaa uu ka wareegay, bimacnaa nusqaan uu hadda ka dhigay. Aw ya'khudahum calaa takhawufin waa macno aad u fiican way, inuu Rabbi nusqaan ku qabto oo maalkoodii nusqaamiyo, naftoodii nusqaamiyo, awooddoodii nusqaamiyo, naqsi uu ku sameeyo, macno fiican weeyaan. Markaasaa Cumar kama harin. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: wahal tacrifu alcarabu dalika fi ashcaarihim? Carabta hadalkaas aad sheegtay inay Bani Hudayl ku hadasho ashcaartoodii gabayadoodii ma ku sheegi jireen? Ma yaqaana gabaygii jaahil, yani ashcaartii ma garanaya? Markaasuu yidhi: qaala nacam. Odaygii baa odhanaya haa buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: qaala shaaciruna Abu Kabiir Alhudali, Abu Kabiir Alhudali ninka la yidhaahdo oo shaacirkeena reer Bani Hudayl ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: takhawafa araxlu minha taamikan qarida kamaa takhawafa cuuda nabcati safanu. Gabaygaas u tiriyey, yani laba takhawuf buu geliyey. Takhawafa araxlu minha taamikan qarida kamaa takhawafa cuuda nabcati safinu. Yani wuxuu leeyahay, yani wuxuu tilmaamayaa maaragtay yani ratigii ama maaragtay wuxuu tilmaamaya raxligii waxa la yidhaahdo awrtii buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay wuxuu nusqaamiyey bahashaan la yidhaahdo qaridka. Waxaa la yidhahdaa markii la yidhahdo baciirun, maaragtay waxaa la yidhahdaa qarad albaciiru. Haddaad tidhahda qarad albaciiru, macnaa idaa kasura quruuduhu baa la yidhahda. Idaa kasura quruuduhu, yani markay bahasha shilinta la yidhahdo, shilinta la yidhahdo, shilinta qaridka la yidhaahda, markay ku badato oo ama xoolaha cunto ama maarata shimbiraha iyo waxa lamidkaa cunto iyo bahashaasaa la yidhahda shilintaa, shilintaasaa loo jeedaa.
Kaas markay bahalkii cunay buu nusqaamay buu leeyahay. Sida uu u nusqaamo geedka yani laga qoro, maxaa la yidhaahdaa, bahalkan la yidhaahdo gamuunka, geedka laga qoroo kaleeto, geedka gamuunka bahalkan la yidhahdo gamuun soo ma ahayn, midkan qaasada laga tuuro gamuun waa gamuunkaas ama fallaarta geedka laga qoro sida ay godinta u nusqaamisoo kaleeto buu leeyahay. Yani asafin hadda waxaa la yidhahda wax alla wix wax lagu qoroo dhan baa loo jeedaa. Geedkaas markii la qorayo soo godinta marka wax lagu qorayo sooma nusqaamiso, geedka waxbay ka jaraysaa, sidaasoo kale bay u nusqaamisay buu odhanaya. Marka takhawafa bimacnaa tanaqasa buu ku sheegay. Waa macnaa runtii aad u fiican wey. Cumar ibn Khataab muxuu ku jawaabay marka? Markuu hadalkii dhegaystay ayuu dadkii la hadloo yidhi: yaa ayuha annaas, calaykum bidiiwaanikum shicra aljaahiliya faina fiihi tafsiira kitaabikum wa macaani kalaamikum uu dhahay. Yani hadal aad u qiimo badan wey. Calaykum wuxuu yidhi, ayuha annaas, calaykum bidiiwaanikum, diiwaankiinii laazima, ha ka teginina diiwaankiinii, yani diiwaanka aa leedihiin waa kee? Shicr aljaahiliya, jaahiligii gabaygoodii ha ka teginina, qaata buu leeyahay. Faina fiihi tafsiira kitaabikum, kitaabka qur'aanka tafsiirkiisa asagoo ku dhex jira, wa macaani kalaamikum, hadalkaad ku hadlaysaan macaanidiinna waa uu ku jiraa buu leeyahay. Waxaa ka sii intaas ka sii muhiimsan Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu. Waad ogtihiin Cabdullahi bni Cabbaas luqadii Carabta aad u darsay, markaasuu wuxuu noqday mufasirka Maka fariistay, sida aan ka hadli doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaabiga reer Maka mufasirkoodii ahaa oo culummo fara badan soo saaray oo taabiciina xagga tafsiirka Cabdullahi bni Cabbaas buu ahaa radia allahu canhu wa ardaahu. Marka sida yani Tabaraani oo ku warinaya fi Mucjamihi alkabiir qayb kamida oo qisada soo saarayo, Ibn Alambarina kitaabkiisa Alwaqf walibtidaa bidaayadiisa uu ku sheegayo, wakadalika Imaam Suyuuti fi Litqaan, yani maarata kitaabkiisa Alitqaan fi Culuum alqur'aan oo ku tilmaamayo, wuxuu soo guurinayaa as'ilata Naafic ibn Alazraq, ninkii khaarijiga ahaa, nin khawaarijta ka mid ahaa, Naafic ibn Azraq la yidhahdo, oo Cabdullahi ibn Cabbaas aad ula ixtijaaji jiray, la doodi jiray, ayuu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay wuxuu arkay Cabdullahi ibn Cabbaas oo Kacbada Maka banaankeeda fadhiyo, barxaddeeda fadhiyo, oo dadkii ay gaarariyaashiisa dooban yihiin, oo aayad kasta markii la weydiiyey jawaabteeda bixinayo, tafsiirkeeda sheegayo, ayuu arkay yani maaragtay Naafic ibn Azraq. Markaasuu nin kaleetoo la yidhahdo Mujdat ibn Cuwaymir oo khaariji kale la ahaa ayuu soo raaco, yidhi nakeen buu yidhi maaragtay, qum bina ila hada aladi yajtari'u cala tafsiiri alqur'aan bima laa cilma lahu bihi. Kaalay buu yidhi, nakeen ninkan qur'aanka ku dhiiranayo aan wuxuu cilmi leeyahay la arag, aan u tagno wax su'aalnay. Cabdullahi ibn Cabbaas uu ku jeedaa, ila waa khaariji ninkan, maba rumaysan saxaabada dhan ba agtooda qiimo kama laha. Wuxuu yidhi aan weydiina bal qur'aankeena keen buu yidhi. Waa u yimaadeen, su'aalaan ku weydiinaynaa bay dhaheen, waxaanan kaa rabnaa kalaam alcarab inaa musaadaqa kaga keento, wax shaahid u ah aayaddan ku weydiino, Carabta gabayadeedii waa inaa markhaati uga keentaa bay leeyihiin. Markaas maxaa yeele waxay yidhahdeen qur'aanka luqa Carabiya ku soo degay oo fasiixaho la yaqaano, marka taasaan kaa rabnaa. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi wixii idiin muuqdo iweydiiya, su'aala buu yidhi wixii idiin muuqdo. Markaasuu wuxuu yidhi Naafic, akhbirnii can qowli illahi tacaala can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Aayaddaa fi suurat almacaarij ku jirto, can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, ciziinta macnaheeda maxaa loo jeedaa buu yidhi. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi alcizuun xilaqu rifaaqi baa la yidhahdaa, dadka rufaqada ah, yani dadka wada xiriiro xalqooyinkooda isku imaadkooda ay kulmaan ayaa loo jeedaa buu yidhi. Naafic ibn Azraq wuxuu yidhi wahal tacrifu alcarabu dalika, arrinkaa ay ugu fasirtay carabi ma taqaanaayo, ishcaarteeda ma ku jirtay mise adaa samaysanayo? Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi nacam, Carabta way taqiinay buu yidhi. Amaa samicta Cubayd ibn Alabras wa huwa yaquul, Cubayd ibn Abras waa ninka mucallaqaadka la yidhahdo, mucallaqaat 7 ama 10 ka mid ah wey, mucallaqa ka mid ah buu leeyahay Cubayd ibn Abras aa la yidhahda. Miyaadan maqal buu yidhi hadalkuu yidhi, muxuu ahaa hadalkuu yidhi? Fajaa'uu yuhracuuna ilayhi xataa yakunuu xawla minbarihi ciziina. Gabaygaas maadan maqlin buu yidhi, ma aadan maqal miyaa buu yidhi, oo ku fasiray soo ma jeedi. Fajaa'uu yuhracuuna ilayhi, ayagoo degdegaya bay u yimaadeen, xataa yakunuu xawla minbarihi, ilaa mimbarkiisa gaariyaashiisa ay noqdaan ciziina, jamaaca jamaaca iyo kooxa kooxa iyagoo ah ay mimbarkiisa gaariyaashiisa fadhiisteen. Soo ma jeedid buu leeyna carab hadalkaa taqaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi akhbirnii can qawlihi tacaala.
Wabtaguu ilayhi alwasiilata. Maa macna alwasiila? Wasiilo maxaa loo jeedaa buu leeyay, ii fasir. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi alwasiilatu alxaaja. Wasiilo waxaa la yidhahdaa alxaaja, baahi baa la yidhahdaa, shayga aad u baahato, aad doonto, aad dalbaysaa la yidhahda. Markaasuu Naafic yidhi wahal tacrifu alcarabu dalika? Arrinkaa in alwasiila alxaaja loo jeedo carabi ma taqaanaa buu yidhi, mise adaa samaysanayo wey? Nacam buu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, carab way taqaanaa buu yidhi. Amaa samicta Cantarata wahuwa yaquulu, Cantarata bnu Shadaad mucallaqaadku ka mid yahay isagana maaragtay oo ku jira, yani mucallaqadiisa ka mid yahay, miyaadan maqal buu yidhi Cantara odhanayo ina arijaala lahum ilayki wasiilatun an ya'khuduuki takaxalii watakhadabii. Taa miyaadan maqal buu yidhi ninkii odhanayo, yani gabar buu la hadlaya, ina arijaala raggii lahum ilayki wasiilatun, dan bay kaa leeyihiin dadkii, xaajay kaa leeyihiin gabar yahay. Mar hadday sidaa tahay waxayna danta kaaga leeyihiin an ya'khuduuki inay ku qaataan, yani inuu ku guursado rabaa. Marka mar hadday sidaa tahay buu yidhi takaxalii watakhadabii, indha kuulo oo cilaan marso, ile ragga ku soo doonay isqurx buu ka wada. Marka ina arijaala lahum ilayka wasiilatun bimacnaa xaajatun waay baa loo jeedaa, ragga xaaje iyo dan bay leeyihiin, marka isqurxi buu ujeedaa. Soo ma aragtid buu leeyahay carabta inay sidaa taqaano. Intaa ugama harina wuxuu yidhi haddana aaday u tiro badan tahay, su'aalo badan oo weydiiyey waxaa ka mid ah yani aayadda akhbirnii can qawlihi tacaala inahu danna an lan yaxuura. An lan yaxuura, maa macna yaxuura buu yidhi, yaxuurada maxaa loo jeeda, an lan yaxuura maxaa loo jeedaa buu yidhi. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi an lam yarjica, inuusan noqonin baa loo jeedaa buu yidhi. An lan yaxuura, an lan yarjic ayaa loo jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhi wahal tacrifu alcarabu bidalika, ma taqaanaa buu yidhi fi ashcaarihim. Markaasuu yidhi waa bilugati alxabasha, an lan yaxuura waa bilugati alxabasha waayuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, laakiin carabu way taqaanaa buu yidhiyo waxaa kutusaa buu yidhi gabay buu u keenoo yidhi yani amaa samicta qowla shaacir wama almar'u ila kashihaabi wadaw'uhu yaxuuru ramaadan bacda id huwa saatixu. Yani wuxuu leeyahay wama almar'u qofkii ma aha ila kashihaabi, bahasha dambaaburada la yidhahda, dabka shihaabka kaasaa la yidhahdaa, ama maarata iftiinkaas, iyo wadaw'uhu xidiga shihaabka la yidhahdo oo la tuuro, iyo iftiinkiisoo kaleeto maahan qofka wax kale ma aha. Yaxuuru ramaadan, dambaaburadii durbadiibu maxay u noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dambas. Hadda dab uu aha ifaye, muddo ka bacdina dambasoo noqda, dabki waa baaba'ay, sidaasoo noqonaya. Yaxuuru ramaadan yani yarjicu ramaadan ayuu u noqonaya bacda id huwa saaticu, markuu ifayey dabadeed ayuu wuxuu noqonayaa buu leeyahay, yani maaragtay ramaad ayuu noqonayaa buu leeyahay. Marka carabtu marka yani ashcaarta carabta saxaabadu aad bay u garanayeen luqadooda, marka sidaas darteed baa wax walbaba ayaga laga hormarinaya. Walidaalika yani maaragtay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu dhihi jiray, waa taqaanaan, waa saxaabi jaliil oo weyn oo taqaanaan, wuxuu odhan jiray waladii laa ilaaha gayruhu maa nazalat aayatu min kitaab illahi ila wa ana aclamu fima nazalat wa ayna nazalat walow aclamu axada aclama bikitaab illahi minii tanaaluhu lmataaya laataytuhu buu dhihi jiray. Ibnu Jariir Atabari ayaa maaragtay sanadkiisa sanad jayida kusoo saarayo, yani maaragtay can Masruuq ibn Ajdac radia allahu raximah llah ayuu ka soo saaraya taabicigaasi weeye. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay allihii ilaah kale uusan ilaah ka soo haray uunan jirin baan ku dhaartaye, maa nazalat aayatu min kitaab illahi, aayad ilahay kitaabkiisa ka mida ma aynan soo degin, ilaa hadday soo degto wa ana aclamu fii man nazalat, cidday ku soo degtay baan aqaanaa buu leeyahay. Sababta cidday kusoo degtay ayaan aqaanaa, wa ayna nazalat, waktiga ay soo degtayna waan garanayaa buu yidhi. Walow aclamu haddaan garanayo ogahay, yani walow aclamu axadan aclama bikitaab illahi minii, qof aniga kitaabka ilaahay iga badiyo inuu jiro haddii aan garanayo, tanaaluhu lmasaaya, gaadiidkana aan ku gaari karo, gaadiid uu gaari karo uu jiro, qof aniga cilmi aayaadka kitaabka ilahay iga badiya uu jiri lahaa, la ataytuhu buu yidhi, waan aadi lahaa. Cabdullahi Mascuud baa odhanaya radia allahu canhu. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim sidaas ayay ahaayeen, cilmigooda aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Sidaasaa marka cid alle ciddii ka soo hartay looga hormarinaya. Tafsiirkooda waa muqadam can tafsiiri gayrihim, tafaasiirta ayay ka soo hartay koodaa laga hormarinaya. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu cilmigiisa waa ka soo sheekaynay, ilaa xataa Cabdullahi Mascuudkan hadda sidaa u hadlayo, saxaabigaas hadalkaa aad u qiimaha badan odhanaya, Oo u qiro oo uu yidhaahdo nicma tarjumaanu lqur'aan Ibnu Cabbaasin, taasuu u qiri jiray. Cabdullahi ibni Cabbaas waa tarjumaan lqur'aan uu dhihi jiray. Qur'aanka midka ka tarjama oo ka hadlaayo waa Cabdullahi ibni Cabbaas buu oran jiray. Marka Ibnu Jariir Atabari baa asna sanadkiisa warinaayo. Sababta Cabdullahi ibni Cabbaas oo tarjumaan lqur'aan ku noqdayna waa nabigeenna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ducadiisa ay ka mid ahayd allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiila. Allahayo diinka kasisii, tafsiirkan Ilaahay buu bar ayuu ku yidhi, oo Allahayow maarata sidaasuu nabigeena ugu duceeyey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Mascuud markuu dhintay, Cabdullahi oo sidaa cilmiga Cabdullahi ibni Cabbaas oo u qirayo, Cabdullahi ibni Cabbaas Cabdullahi ibn Mascuud u qiray tarjumaan alqur'aan inuu yahay, waa intuu noolaaba u qiray. Markuu dhintay dabadeed Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu noolaa, Cabdullahi Mascuud markuu dhintay kadib 37 sano ayuu ka dambeeyey uu noolaa. Marka cilmiga Cabdullahi ibni Cabbaas marka uu kasban karo, bal qiyaas adiga, 37 sano baa maaragtay markii kelimadan loo qiro la yidhi nicma tarjumaan alqur'aan Ibnu Cabbaas kadib oo Cabdullahi ibn Mascuud ou dhintay ayuu maaragtay 36 sano ayuu gadaashii noolaa weeyaan. Marka saxaabada tafsiirkooda tafsiir kasta kulligii waa laga hormarinaya weeyaan, tafsiir kasta kulligii waa laga hormarinaya. Sidaa darteed Ibnu Taymiya raximah llahu wuxuu oran jiray faida lam tajid altafsiira fi lqur'aani walaa fi sunnati walaa wajadta min asaxaabati, saddexdaba haddaan ka weyno tafsiirkii qur'aanka, qur'aanka nooma fasirin, aayaddan aayad kaloo macnaheeda ma aanan helin, yacni sunno nabigoo noo fasirtayna ma aanan helin, saxaabadii oo tafsiir noogu fasirayna ma aanan helin, markaasoo kale maxaa la samaynaya? Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, faqad rajaca kaiiru min ala'immati fi dalika ila aqwaali altaabiciin. A'immadii dad badan oo ka mid ahi waxay markaas u celiyaan haddii saddexdaa la waayo aqwaashii taabiciinta loo celinayo. Taabiciintana waa ardaydii saxaabada ridwaan ullahi calayhim ay wax soo bareen, halkaasaa loo celinaya. Markaasuu wuxuu yidhi a'imadaas oo taabiciinta ka mida buu tiriyey, ka Mujaahid ibni Jabrin wa Saciid ibni Jubayrin wa Cikrimata mawla bni Cabbaasin wa Cataa ibni Abi Rabaaxin walxasan Albasriyi wamasruuq ibn Ajdac wa Saciid ibn Musayib wa Abilcaaliya والربيع بن أنس وقتادة والضحاك بن مزاحم وغيرهم من التابعين وتابعيهم ومن بعدهم. Taabiciintaas iyo kuwii ka dambeeyey kuwii kasii dambeeyey madhabkoodii baan qaadanaynaa buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay faina Mujaahid ibni Jabrin, Mujaahid oo taabiciga oo tilmiid Ibni Cabbaasa, kaana aayatan fi tafsiir. Xagga tafsiirka marka la yidhahdo mucjizo ku ahaa, mucjizo tafsiirka aad ugu sarreeyey Mujaahid ibni Jabrin. Maxaa yeelay sababta mucjizada ugu noqda waxa weeye, wuxuu yidhi caradtu lmusxafa cala bni Cabbaasin ثلاث caradaatin min faatixatihi ila khaatimatihi uuqifuhu cinda kuli aayatin waas'aluhu canha. Saddex jeer ayaan Cabdullaahi bni Cabbaas qur'aanka ku dul akhriyey oo u bandhigay suurat alfaatixa intaan ka soo bilaabay ilaa suuradda ugu dambaysa aan keeno suurat annaas, baa saddex jeer ku dul akhriyey buu yidhi, oo mar walbaba aan joojinaayo aayad kasta kulligeed oo macnaheeda weydiinayo o leeyahay ii fasir macnaheeda. Cabdullahi bin Cabbaasna uu u fasirayo. Yani cilmigaas yiri Mujaahid oo urursaday cilmi aad u weyn way. Walidaalika Sufyaan Athawri inuu yiri buu kasoo guurinaya hadalkiisa uu ka mid ahaa. Sufyaan Athawri waa yani jibaasha ragga waaweyn oo muxadisiinta ragga ka mida waaweyn wey. Wuxuu dhihi jiray idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Tafsiirba haddii Mujaahid lagaaga sheego ha kugu filnaado u dhihi jiray, cid kale ha raadin. Mar haddiiba Mujaahida ku fasiray, Mujaahid ibnu Jabri baa tafsiirkaas kale lagu yidhaahdo, wax kale ha dooni, isagaa kugu filan weeyaan. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim yani qur'aanka dadka tafsiirka mashhuurka ku noqday oo caanka ku ahaa 10 bay ahaayeen. Afarta khulafaa raashiduun sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Afartooda markii laisku darana Cali bn Abi Taalib baa ugu tafsiir badnaa, tafsiirka xaggiisa isaga ugu badan, kuwa kale waxbaa laga soo guurguuriya. Lixda soo hartay oo saxaabada ka mid ah ridwaanullahi calayhim, Cabdullahi bni Cabbaas baa ka mid ah tarjumaan qur'aan aan kusoo sheegnay, Cabdullahi bn Mascuud hadda aan ka soo hadalnay, Ubay ibnu Kacbin, Zayd ibnu Thaabitin, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Zubayr, yani raggaas baa ka mid ah. 10kaasaa mashhuur ku ahayd xagga tafsiirka. Lixdaa iyo afartii khulafaa raashidiin markii la isku daro 10kaas ayaa macruuf xagga tafsiirka qur'aanka saxaabada mashhuur ku ahayd.
Laakiin way jiraan saxaabo kaleeto oo tafsiirka laga wariyo, laakiin sida kuwaan aan mashhuur u ahayn. Waxaa ka mid ah Anas ibn Malik, tafaasiir uu leeyahay lagu fasiro, tafsiir Qur'aanka uu fasira. Abu Hurayra ka mid ah, Cabdullahi ibn Cumar ka mid ah, Jaabir ibn Cabdillahi baa ka mid ah, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas baa ka mid ah, Caaishatu bintu Abubakr Sidiiq radia allahu canha ayaa ka mid ah. Laakiin tafsiirka laga soo guuriyaa kuwaan dambe aad uu u yaryahay markii loo fiiriyo tobanka hore, markii tafaasiirtooda loo eego aad ayuu uga yaryahay weeyaan. Saxaabada maadaama ay tobankaa mashhuur ku ahaayeen, afar ka mida baa marka weliba aad mashhuur usii noqotay, sida Cali bn Abi Taalib oo khulafaa raashidiinkii afartaa ka mid a, iyo saddex saxaabi oo saddex magaalo intay kala fadhiisteen tafaasiirta ku nashriyey. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Cabbaas oo Maka fadhiistay, oo Maka yani mufasirkii reer Maka tafsiirka baray ah, Cabdullahi bn Mascuud oo Kuufa fadhiistay, iyo Ubay ibnu Kacbin oo Madiina fadhiistay. Saddexdaas yaa tafsiirka arday fara badan ay ka qaadeen, arday aad u fara badana cilmiga ka qaaday. Marka yani Cabdullahi bni Cabbaas oo kaleeto wuxuu ahaa imaamu mufasiriina fii Maka, Maka dadka joogo mufasiriintooda imaamkooda buu ahaa. Talaamiid fara badan oo taabiciintiya ayaa cilmi ka qaateen, ood arki doonto markaa kutubta tafsiir alma'thuur markaad raadiso aad ku arki doonto. Waxaa ka mid ah talaamiiddiisa Saciid ibnu Jubayra ka mid ah. Yani Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku horeeyey oo lagu yaqaanay xagga tafsiirka, waa nin taabiciya wey, tafsiirka aad macruuf ugu ahaa. Yani raggii taabiciintii uu Xajaaj ibnu Yuusuf dilay buuna ka mid ahaa. Xagga fiqiga caan buu ku ahaa, xadiidka iyo qiraa'aadka aad buu intaba ugu sarreeyey. Waxaa ka mid ah Mujaahid ibnu Jabrin Abulxajaaj ayaa ka mid ah. Isagana waxaa la yidhaahdaa waxa weeye Cabdullahi ibnu Cabbaas talaamiidiisa xagga tafsiirka kan ugu horreeya buu ahaa baa la yidhahdaa. Yani xataa wuxuu lahaa ijtihaadaad fi tafsiir buu lahaan jiray. Isaga ijtihaadaad naqli keliya maahan, xataa ijtihaadaad buu lahaan jiray, isaga maaragtay istimbaadaad samayn jiray. Yani Ibn Abi Mulayka wuxuu warinayaa, uu leeyahay yani Mujaahid ayaa wuxuu samayn jiray buu yidhi, sa'ala ibna Cabbaasin, samictu Mujaahidan sa'ala ibna Cabbaasin can tafsiiri alqur'aani wa macahu alwaaxuhu. Looxdiisa intuu soo qaato Mujaahid ayuu Cabdullahi ibni Cabbaas tafsiirka Qur'aanka weydiin jiray. Markaasuu Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu oran jiray uktub, saan qor buu dhihi jiray. Yani maaragtay xataa sa'alahu can tafsiiri kulli, ilaa Qur'aankoo dhan oo weydiiyey. Markuu weydiiyeyba uktub buu dhihi jiray, markaasuu macnihiisa u fasiri jiray. Marka waxaa ka mid ahaa yani ragga Cabdullahi ibni Cabbaas cilmiga ka qaaday Mujaahid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cikrima mawla ibni Cabbaas oo isagana Imaamu Axmed uu dhihi jiray xadiidkiisa oo xujaysto. Imaam Axmed yani wuxuu dhihi jiray yuxtaju bixadiisi Cikrima, waa la xujaysanaya xadiidkiisa uu dhihi jiray. Wakadalika Imaamu Albukhaari wuxuu dhihi jiray laysa axadu min asxaabina ila wahuwa yaxtaju bicikrima. Annaga mid naga mida muxadisiinteenna ma jiro fiqanimadiisa ilaa hadduu jiro raggeena muxadisiinta Cikrimo wuu xujaysanaya, wixiisa uu wariyo buu qaadanaya. Waxaa ka mid a Taawus ibnu Kaysaan Alyamani Abu Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa ragga Cabdullahi ibn Cabbaas cilmiga ka qaaday ayuu ka mid ahaa. Yani waxaana wax ka wariyo yani maaragtay rijaal sita kulligood way wariyaan, lixda umahaad sita raggooda dhan ayaa Taawusna wax ka warinayo. Waxaa ka mid a ragga Cabdullahi ibn Cabbaas wax ka bartay culamada tafsiirka ka nashrisay, waxaa ka mid ah oo taabiciinta Cataa ibn Abi Rabaxaba ka mid ahaa isagana. Marka yani isagana waxaa la yidhaahdaa faqiihna wuu ahaa, kaiiru lxadiid uu ahaa, intahat ilayhi fatwa ahli Maka, reer Makaba muftigoodii buu ahaan jiray. Marka isagaasaa ka mid ah wey. Ubay ibnu Kacbin isagana Madiinu fadhiista saxaabiga, talaamiid fara badan uu lahaa, talaamiid wax ka qaadata Abulcaaliya ayaa ka mid ahaa, Rufeyc ibnu Mihraan Alrayaaxi ayaa ka mid ahaa. Yani maaragtay waxaa ka mid a waana ragga iqaadka uu ka mid yahay taabiciinta oo macruufka lagu tafsiirka lagu macruufiinta ku ah weeyaan. Waxaa ka mid ah Maxamed ibn Kacbin Alquradi ayaa ka mid ahaa ragga taabiciinta maarata Ubay ibn Kacbin Madiina uga qaatay. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibn Aslam Almadani ayaa ka mid ahaa. Raggaas oo dhan baa wax ka qaatay weeyaan, iyo wakayrun dad kaleeto oo maarata, laakiin inta caanka oo kuwaasa ka mid ah. Cabdullahi ibn Mascuud markuu Kuufa fariisto, Ciraaq uu joogay, waxaa isagana axaadiis fara yani maaragtay tafsiirka ka soo guuriyey Ardaydiisa kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mid ahaa Calqamat ibnu Qays, Calqamat ibnu Qays Annakhaci ayaa ka mid ahaa weeyaan. Waxaa la yidhahdaa waa min ashhari ruwaati Cabdillahi bni Mascuudin. Xagga tafsiirka Cabdullahi bn Mascuud dadka ka wariyay midka ugu mashhuursan oo caanka u ah ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Masruuq ibn Alajdac Alhamadani ayaa ka mid ahaa, Abu Caaisha. Isagana waxaa la yidhahdaa aclamu asxaabi ibni Mascuud, xagga tafsiirka dadka aad u yaqaano ayuu ka mid ahaa, ardayda Cabdullahi bn Mascuud ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Xasan Albasri, yani maarata dadka Cabdullahi bn Mascuud cilmiga ka soo guuriyey ayuu ka mid ahaa wey. Waxaa ka mid ah yani Qataadat ibn Dicaamata Saduusi ayaa isagana ka mid ah, wagayruhu min ataabiciin. Raggaas oo tiro badan ayaa wax ka wariyey yani Cabdullaahi bni Mascuud oo Maka yani Kuufa isagana uga qaaday weeyaan. Marka saddexdoodaasa mashhuur noqday, taabiciintaas faraha badanaan cilmiga ka soo guuriyey. Marka tafsiirka, tafsiir alqur'aan bilqur'aan ah, tafsiir alqur'aan bisunna ah, tafsiir alqur'aan biaqwaali asaxaaba ah, tafsiir alqur'aan biaqwaali taabiciin, waxaa loo yaqaanaa altafsiir bilma'huur ayaa loo yaqaanaa. Tafsiir bilma'huur waana acla tafaasiir, tafsiir la fasiro kan ugu sarreeyo waa tafsiirkaas wey. Walidaalika haddii dadka muslimiinta tafsiir bilma'huur keliya aan ku ictimaadi lahayn, fitan fara badan waa laga badbaadi lahaa. Fitan fara badan oo jirtaa, bidcooyin tiro badan oo ummaddu ay samaynayso waa laga badbaadi lahaa. Marka culammada tafsiirka laba qaybooday marka hore ka dhigaan: tafsiir bilma'huur oo kaan soo sheegnaya iyo tafsiir bilra'yi. Labadaasaa loo qaybiya, tafsiir bilma'huur iyo tafsiir bilra'yi baa loo qaybiya. Tafsiir bilma'huur waa kan aan soo sheegnay, qur'aanka qur'aanka lagu fasiro, qur'aanka sunnada lagu fasiro, qur'aanka aqwaal saxaaba lagu fasiro, qur'aanka aqwaal taabiciin lagu fasiro iyo a'immat alhuda tafaasiirteeda lagu fasira la yidhahdo. Tafaasiirta noocaas u fasirta waxa ugu horeeyo loo hormariyaa Abu Jacfar Maxamed ibn Jariir Atabari, tafsiirkiisa loo hormariya, muqadim wa kan ugu horeeyo waa tafsiirkaas aad iyo aad tafsiir aad u qiimo badan wa. Waa kitaab yani la yidhaahdo waa kitaab jaamic liculuumi tafsiiri kulliha, culuum tafsiir oo dhan ayuu kulmiyey. Yani maaragtay wuxuu kulmiyey wax alla dadkii ka horreeyey culuumtooda dhan buu ku ururiyey. Wuxuu maaragtay yani maaragtay uu fasiraa, wuxuu ku kulmiyey kitaabkiisa aqwaashii saxaabada, yani maaragtay asaaniid weliba aad iyo aad u qiimo badan oo ku warinaya. Wuxuu ka fogaadaa riwaayada mutahamiinta, almuttahamiin bilkadib dadka la yidhahdo, riwaayadooda waxba kama wariyo, kitaabkiisa kuma wariyo, wuu ka fogeeyaa, aad uga dheeraadaa. A'imada waaweyn oo qur'aanka fasirtay ayuu ka mid yahay. Xagga ijtihaadka istinbaadkana wuu u leexdaa. Wuxuu isticmaalaa qiraa'aadka, aad buu ugu sarreeya qiraa'aadka qur'aanka uu leeyahay, aad buu uga warramaa. Xagga luqada carabiga wuxuu ku yahay maarata baaric buu ugu sarreeya xagga luqada. Naxwada buxuus aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku leeyahay, buxuus naxwiya uu leeyahay. Xagga fiqhiga tafsiirkiisa wuu gaaraya, xagga balaaqada wuu ka taabanaya. Yani waxa weye runtii waa tafsiir yani runtii maarata aad u qiimo badan wey. Aqwaasha markuu soo sardiyana oo qowl walba uu keenana, aragtidiisa uu kala tarjiixiya, wixii u muuqdo ayuu raajixaa. Markaasuu leeyahay: wa awla alaqwaali bisawaabi cindii qawlu man qaala kada wa kada. Tafsiir aad u qiimo badan wey. Tafaasiirta hadda mutadaawalka Ibnu Jariir Atabari waa matbuuc, wuu yaalaa. Waxaa ka mid ah tafaasiirta tafsiir lma'tuur la yidhahdo, tafsiir Ibnu Kathiir oo la yidhaahdo waa khulaasa uu soo ururiyey aqwaash Ibnu Jariir, baynamaa weliba tacliiqaad iyo tacqiibaad uu ku leeyahay oo aad iyo aad maaragtay Ibnu Kathiir isaga laftiisa aad u qiimo badan yahay. Waa tafsiir alqur'aan bilqur'aan, tafsiir alqur'aan bilxadiid, tafsiir biaqwaali asaxaaba, biaqwaali altaabiciin, biaimati alhuda, sidaasuu u wadaa. Aqwaashaas uu leeyahay, tafaasiirtaas baa ka mid ah. Baqawigaa ka mid ah, yani isaga laftiisa tafsiir ma'thuura lagu daraa, tafsiir Baqawi oo maaragtay yani loo yaqaano Macaalim Tanziil, kitaabka tafsiirka Macaalim Tanziil la yidhahda baa ka mid ah. Tafaasiirtaas waa tafsiir ma'thuur. Insha Allahu tacaala yani tafsiirkaas baan tafaasiirteena ka dhigan doonaa biidn illahi tacaala, tafsiir ma'thuur noo noqon doona. Tafsiir bira'yi labay u qaybiyaan culamada, ra'yi maxmuuda iyo ra'yi madmuuma loo kala qaada. Tafsiir ra'yigiisa oo maxmuud iyo wanaagsan yahay oo la isticmaali karo, iyo mid madmuumahoo la ceebeeyey oo la wanaagsanayn. Tafsiirka bira'yi almaxmuud la yidhaahdaahi waxaa la yidhaahdaa waxa weeye altafsiir almabniyu على المعرفة الكافية بالعلوم اللغوية والقواعد الشرعية والأصولية وعلم السنن والحديث والأحاديث.
Walaa yucaaridu naqlan saxiixa walaa caqlan saliima walaa cilman haabitan mustaqiran maca badli lwusci fi lbaxthi walijtihaad والمبالغة في تحري الحق والصواب وتجريد النفس من الهوى والاستحسان بغير دليل. Tacriiftaas dheer ayay siiyaan. Yani waxa weye waa tafsiir cilmi, culuumta luqawiga kaafiga ku dhisan, macrifo oo xagga luqada qofka mufasirka uu leeyahay, culuumta sharciga uu uleeyahay, usuulkii uu yaqaano, sunnadii nebigii iyo axaadiistii uu garanaayo, tafsiirkiisa inuusan ka hor imaanaynin naqli saxiixa uusan ka hor imaanaynin, caqli saliima tafsiirkiisa uusan ka hor imaanaynin, cilmi sugan oo mustaqira uusan ka hor imaanaynin, qofka mufasirkaana juhdigiisa uu bixiyo oo ku bixiyo yani maaragtay xaqii iyo sawaabka siduu u haleeli lahaa uu ku bixiyo. Tafaasiirtaas yani maaragtay kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mid ah oo noocaas oo kale wax u fasirtaahi, waxaa ka mid ah tafsiirka Albaxr Almuxiit la yidhaahdo uu leeyahay yani maaragtay Abu Xayaan Alandalusi uu leeyahay, tafsiirkaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tafsiirka Ruuxulmacaaniga la yidhaahdo oo maaragtay uu leeyahay Alulusi uu leeyahay, yani Ulusi Albaghdadi, tafsiirkiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani tafaasiirta aaday u badan tahay, Fatxulqadiirka ka mid ah, kitaabka Shawkani, alimaam Shawkani uu leeyahay oo la yidhahda Aljaamici bayna fanay alriwaayati waddiraaya, kitaabkaas baa ka mid ah. Tafaasiirtaas baa tafsiirka tafsiir bira'yi almaxmuud ayuu ka mid yahay tafaasiirta lagu daro. Yani qofka mufasirka oo tafsiir bira'yi almaxmuud samaynayo waa inuu luqadda carabiga yaqaano, waa inuu naxwadii garanayo, waa inuu sarfigii yaqaano, waa inuu balaaqadii wax ka yaqaano, waa inuu qiraa'aadkii yaqaano, waa inuu usuul fiqhigii wax ka garanayo, waa inuu xadiidkii iyo mustalaxiisii garanayo, waa inuu asbaabu nuzuulkii yaqaano, waa inuu annaasikh walmansuukh kala garanayo, waa inuu fiqhiga ilmaam ku leeyahay axkaamta wax ka garanayo. Wa ilaa hadduusan intaa garanaynin laa yakuunu mufasiran, tafsiirkiisana wuxuu noqonaya tafsiir takacuu noqonaya. Marka tafsiirkaas tafsiir bira'yi almaxmuud ayaa la yidhaahdaa. Tafsiir bira'yi almadmuum sida Suyuuti ou maaragtay kasoo guurinaya Ibnu Naqiib, waxaa la yidhahdaa buu yidhi tafsiir bira'yi almadmuum kan la caayay waxau leeyahay waxa weeyaan fahuwa jumlatu ma taxsulu fi macna tafsiiri bira'yi almadmuumi khamsatu umuurin. Waxa shan arrimood ay ku kulantaa la yidhahdaa. Yacni qofkii oo atafsiir min gayri xusuuli alcilmi aladi yajuuzu macaha atafsiiru, cilmi inuu mufasir ou ku noqdo qofkoonan gaarin inuu ku fasiriyo, hadduu wax fasiro tafsiirkiisa bira'yi almadmuum uu galaya. Tafsiirka ra'yiga madmuumka la yidhahda waa tafsiirka mutashaabiha la yidhaahdo. Hadduu u banbaxo yidhaahdo mutashaabihi baan fasiraya, mutashaabiha laa yaclamuhu ila Allah wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila Allah, soo Ilaahay ma oranin. Tafsiirka mutashaabiha hadduu yidhahdo, mutashaabih maxaa la yidhahdaa? Mutashaabih waxaa la yidhahdaa qofka oo sifaadka Ilaahay, yani Rabbi sifaadka uu leeyahay, kayfiyada ay sifadaa leedahay xaqiiqadeeda baaristeeda oo qofku baaro waa mutashaabih. Masalan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegtay inuu fowqa carshihi yahay, carshigiisuu ka sarreeya, waa rumaynaynaa inuu Ilaahay fowqa carshihi yahay, soo ma jeedi? Laakiin kayfa istawaa haddaad tidhahdid, seebow Rabbi carshigiisa uga kor noqday, taas way midda tafsiirkeeda uu madmuumka yahay, qofka inuu dabagalo ou raadiyo lama ogola, mutashaabiha la yidhahdaa. Waxaa ka mid a tafsiirka madhab mucayana yani maaragtay taqriirinayo oo maaragtay ka dhigayo madhabkiisaas markuu taqriiriyo tafsiirkii aayadihii Qur-aanka madhabkiisa yani taabic u dhigayo, madhabkuu samaystay ama shiikhiisii sameeyey buu tafsiir alifaya, ra'yiga wadaadkaas bisuu aayad kasta u dacayay, dacay buu ku samaynaya, ra'yiga shiikhiisii buu u jeedinaya, dhankiisa u leexinaya. Waxaa ka mid a tafsiirka kaleeto yani maaragtay waxyaalaha istixsaanka iyo hawada la yidhahdo, qofka wax iskaga fasirto oon cilmi ku dhisanin iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka tafsiir bira'yi almadmuum culummada ma ogola, way diidaan. Ibnu Kasiir oo kale wuxuu leeyahay markuu soo guurinayo, faama tafsiiru alqur'aani bira'yi faxaraamu, ra'yiguu diidaya waa ra'yu lmadmuum, wax xaraam buu odhanaya weeyaan. Wuxuuna leeyahay sida masalan yani wuxuu soo guurinaya asar fara badan oo keenaya salafkii ridwaanullahi calayhim tafsiirka inay ka carari jireen ayuu keenaya, waxaysan cilmi ulahayn inaysan sheegin, taasaa loo jeedaa. Abubakar oo kaleeto buu keeni oo maaragtay odhanayo, yani hadalkiisa uu ka mid ahaa markii wax la weydiiyey buu yidhi Qur-aanka ka mid a, ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii ida ana qultu fi kitaab illahi ma laa aclam.
Samada i haraynaysaa waa kee? Dhulka isidayana waa kee? Haddaba waxaanan cilmi ulahayn aan kitaabka Ilahay ku sheego. Cumar ibn Khataab baa wuxuu fasiray mimbarka isagoo taagan, wuxuu akhriyey wafaakihatan wa abba, aayaddaasuu akhriyey wafaakihatan wa abba. Markaasuu yidhi hadihi alfaakihatu qad carafnaaha, faakihadan waa garanaynaaye, fama alabu? Ab maxaa la yidhahda? Abu waa maxay? Markaasuu isku noqday, markaasuu wuxuu yidhi ina hada lahuwa takalluf ya Cumar, waa isku dhibaysaa buu yidhi, waxaadan macnaheeda garanayn ka tag, faraha ka qaad buu yidhi, iska daayey. Marka ayad yani taa macnaheeda markuu Ibnu Katiir ka warramaya taxarujka ay culammada ka carari jireen, wuxuu leeyahay waxa weeye waxaynan garanaynin inay Ilaahay qowlkiisa ku sheegaan. Waxaadan adiga garanaynin Ilahay kalaamkiisa ku sheegin, ma aqaana dheh. Maxaa yeelay laa adri haddaad tidhahdo, laa aclamu aad tidhaahdo, baa nisfa alcilmi ah weeyaan. Walidalika wuxuu leeyahay Ibnu Katiir markuu aahaarta soo ururiyo, fahadihi alaaathaaru asaxiixatu wamaa shaakalaha can aimati salafi, aahaartaasi wixii lamid ah oo aan salafkii ka soo guurinay, maxmuulatun cala taxarujihim can alkalaami fi tafsiiri bima laa cilma lahum bihi, waxaynan garanaynin diidda ay diidayaan ay ka taxarujayaan, taasaa lagu xambaarayaa buu yidhi. Wa amaa man yatakalamu bima yaclamu min dalika lugatan wa sharca falaa xaraja calayh. Qofka wuxuu garanaya sheego xagga luqada iyo sharciga ku garanayo, wax dembiyo saaran ma jiro. Marka sidaasuu leeyahay. Sidaa darteed ba waxaa laga wariyay aimo fara badan oo saxaabadii ka mid ah inay tafsiirkaas Qur'aanka ay ku fasireen ayaa maaragtay yani maaragtay laga soo guuriyaa inay fasireen Qur'aankii, maxaa yeele waxay garanayaan bay ahayd weeyaan. Sidaa darteed tafsiirka yani maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas markuu tafaasiirta qaybinayo, sida Ibnu Taymiya, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya uu kaga soo guurinayo muqadimadiisa uu kusoo guurinayo, afar nooc buu ka dhigay tafsiirka. Altafsiiru calaa arbacati awjuhin, afar wej buu tafsiirku leeyahay buu yidhi. Wajhun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha, mid carabta way taqaanaayo hadalkeeday ku garanayaan, waa waxay luqada carabiga ku yaqaanaan. Maxaa alkahfi marka la yidhahdo, kahfi maxaa la yidhahda? Waa god wey, way yaqaanaan. Carsh marka la yidhahdo sariirulmalik baa la yidhahdaa, iyo wixii lamid ah wey. Tafsiirka labaad waxa weeye wa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatihi, tafsiir aanan qofna loogu cudur daarin inuu ka jaahil noqdo, qof walbaba uu garan karo inuu barto la rabo. Tafsiirkaas waa maxay? Waa shayga in la ictiqaadiye ay waajib tahay, laguna camal falo ay waajib tahay, kaasoo kale wey. Salaadoo kaleba Ilahay leeyahy wa aqiimu salaat, qof walba inuu ka jaahil noqdo lama rabo. Salaadii inuu barto waajibay ku tahay, inuu la yimaado oo la tukado sidii loo amro uu tukado. Zakadii in la guto, waatu zakaata baa la leeyahay. Rusushii in la rumeeyo, qiyaamo in la rumeeyo. Tafsiirun waxaa la yidhahdaa laa yucdaru axadun bijahaalatihi, waa kan labaad weeyaan. Kan saddexaad waxaa weeye tafsiirun yaclamuhu alculamaau, waa tafsiirka saddexaad culummada mooye cid kaloo garanaysahay aynan jirin. Tafsiirkaas culummada mooye wax kale aynan garanaynin waxa waaye aayaddan waa caam, aayad fulana khasisayso, aayaddan waa mutlaq, aayad fulana maaragtay taqyiid ku samaynayso, aayaddan waa naasikha, aayad fulaanay nasakhday, iyo wixii lamid ah weeyaan. Kaasaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay naasikh iyo mansuukh iyo mutlaq iyo muqayad iyo mujmal iyo mufasal iyo markaad tidhaahdid, yani ma caam iyo khaas, dadka ahlucilmiga garan karaa, cawaamta dhan iyo dadka dhan waxay wada garan karaan ma ay aha weeyaan. Tafsiirka ugu dambeeyo Cabdullahi bni Cabbaas uu sheegay waxa waaye wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, waa tafsiir alla mooye cid kaloo garan kartaa aynan jirin. Qof alla qofkii sheegta tafsiirkaasna uu kaadib noqonaayo, kaas weeyaan. Waa sifaatka Ilaahi, Allah sifaatka uu leeyahay xaqiiqadooda ka warramideeda. Allah iyaduu sheegtay, gacan buu sheegtay, gacanteenoo kale ma ah, waa ka duwan tahay, waa mid asaga u cuntanto, laakiin qudrana ku fasiri mayno, mana ta'wiilino, mana taxriifinayno sidai salafka u mari jireen. Lahu yadun taliiqu bijalaalihi baan leenahay, gacan asaga u cuntanto annaga xaqiiqadeeda aanan garanayn ayuu Rabbi leeyahan oranayna, iyo wixii lamid ah weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali wasaxbi.